Dowladda isku dhamay waxay go'aansatay in waddadaa la banneeyo oo dadka la raro. Ayaa guura lama odhane, weliba la raray. Dowladda hoose waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid a: kow, dhulkii bay bixisay, gaadiidkii rarayay bay soo kiraysay oo bixisay. Dadka markii meesha la dejiyey, wixii jiingada watay iyo wixii buulal watay, ciddii u dhisaysay bay lacagta ka bixisay. Muddadaa ilaa in maanta aynu joogno, dadkaa biyahooda dowladda hoose ayaa bixisa. Baahida ugu weyne waxa weeyaan waa xaruntii rugtii waa xaruntii caafimaadka, centerkii caafimaadka in loo dhiso. Dhulkii waa la hayaa, waxaan aanu sheegayno oo dhan dhulkoodii dhulkaasuu ka mid yahay, waa la hayaa, waa wada diyaar. Xaruntii caafimaadka, iskuulkii, suuqii, sariibadii, solarkii oo leydhkii ah, biyihii iyo taangiyadii biyaha oo wada socdaa, suuliyadii, waayo 16 suulida kuma filla dadka intaa la eg, haamihii qashinka ay iskaga gurayeen ee dowladda hoose ka qaadaysay, rugtii booliska, garoonkii carruurtu ku ciyaaraysay, permanent shelterkii oo guryihii ah, guryo in dadka loo dhiso, iyo food and NFI.
Dadkan la rarayaa haddana maaha dad iska jooga oo dadkii soo barakacay ee xooluhu ka dhammaadeen ee degay dariiqyada magaalada oo goobii dariiqyada habay iska degeen markay abaarihii ku dhaceen oo ay soo noqdeen, magaalada ku soo noqdeen. Dadkan markaa imika la rarayaa waa dadkii abaaru ku dhaceen ee xoolihii ka baxeen ee soo noqday, dalka ku soo noqday oo imika u baahan in markaa meel la dejiyo.
Dowladda hoose iyo dowladda dhexaba roolkoodii way qaateen. Arrinta taagan waa intaa ku qoran waraaqaha idin hor taalla. Hadday iskuul noqoto, ardaydu dhammaan waxay dhiganayeen iskuullada primary, intermediate iyo secondary schools inta way dhiganayeen. Dhalinyaradii meel ay ku ciyaaraan, health centerskii oo aad dareemi kartaan qof ama deegaan cusub baahida loo qabo hooyadii iyo dhallaankii.
Shayga ugu daran oo ahaan jiray dhulka, mushkiladdu ahaan jirtay markaanu dhisayno meelo dad laga rarayo, meel kale la dejinayo, dhulka ahaan jirtay, mushkiladdaasi imika way yaraatay. Kuwa kale ee muxuu ahaa hadhayna dhulkoogii waa la wada dhammaystiray. Haddii shelterada magaalada ku yaallo oo dhan, barakacyaasha magaalada ku yaallo o dhan, haddii wax loo dhisayo, dhulkoogii waa wada dhammaystiran yahay. Taana mas'uuliyadda dowladdaa qaaday, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahay. Run ahaantii halkan 500 iyo waxoogaa qoys baanu ka rarnay, taqriiban 600 oo wax yarla. Waxaan samaynay inaan samayno inaan biyihiina usii dhigno, 16 musquloodna usii qodno, dadka la rarayana aanu samayno in qofka aqalkiisa loo furfuro oo nijaarkii furfuraya hadduu buul yahay iyo qofkii kuuligaya u sameynaya hadduu yahay buulba la sameeyo, deedna loo qaado gaadhi loogu qaado, qoys walba gaadhi gooniya loogu qaado ilaa halkii la geynayay.